Maalinta xuquuqul insaanka adduunka oo guud ahaanba caalamka laga xuso maanta oo kale ayaa munaasabad lagu xusayo maalintani xuquuqul aadamaha ka qabsoontay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, madaxda ururka Combad oo u dooda xuquuqul aadamaha, xubno ka socda hablaha horumarinta gobolka Togdheer iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb galay munaasabadaasi. Siiba furay guddoomiyaha ururka Combad Axmed Yuusuf ahaa agaasimka munaasabadaasi, waxaanu ku dheeraaday muhiimadda ay ku fadhido xuska maalintan xuquuqul aadamaha.
Waxa weeye number one, meesha waxaa la iskugu yimid in la ogaado tacadiyada ka dhaca dalkan aanu joogno, sida ay u dhacaan iyo sidii wax looga qaban lahaa. Tacadiyadu keliya maaha kufsiga, maaha keliya oo kale xaligga qofka la xidho. Tacadiyada waxaa ka mid a doorashada oo dib loo dhiga, waa tacadi. Tacadiga kale waxa weeye doorashada oo laga hor istaaga dhallinyarada, waa tacadi. 2020-gan doorashada la qabto yaa wanaagsan, siday nagula taliyeen saaxiibada Somaliland ee muddada 25-ka sannadood garab taagnaa. Waayo sanadkan sida loo hela saaxiib waa adagtahay. Saaxiibkaa haysa haddaad sii daysid, saaxiib la-aan baad ku dhacaysaa.
I would like to finish by saying that climate harms will not be halted by national borders, all right? And reactions based on hostile nationalism, on short-term financial considerations will not only fail, it will tear us apart.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka isaga daba maray mas-uuliyiin kala duwan oo lagu soo casuumay munaasabadaasi, waxaanay si qoto dheer uga hadleen tacadiyada lagula kaco dadka nugul ee bulshada ku dhex nool.
Difaacayaasha xaquuqa insaanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxa weeye dhibaatooyin badan baa ka jira oo dhalinyarta inta badan waa dhalinyarada iyo haweenka. Kufsi baa ka jira, gacanka hadal baa ka jira, dil baa ka jira, tacadi waxbarashadoo lagu tacadiyo. Gabdhuhu markay waxbarashada ay ku jiraan waa lagu tacadiyaa, markay caafimaadka la mid oo dhibaatooyin badan, waayo bahdaasi waxay noqotay bahda nugulka oo dhibaatooyinka oo dhan u nugul. Dhibkaasoo dhan waxa hadda ka soo soka maray waa gudniinkii fircooniga ahaa. Gabdhihii yaryaraa, 19 jir, 20 jir, 25 jir, 30 jir waa la furaya. Hablihii markii la furo dib bay isu qodbayaan. Anu gabdho badan baa la kulmay.
Isla markaana warbaahintu ka mid tahay, ay dadkaasi ka mid tahay, in cafis loo sameeyo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maalmihii ugu dambeeyey ku xidhnaa xabsiyada Somaliland, si ahaan Madheera. Sidoo kale waxaan iyagana halkan uga dirayaa xukuumadda Somaliland baaq ah in ay faraha ka qaado wariyayaal tiro badan oo la sheegay inay Somaliland uga baxeen cadaadis kaga yimid xagga dowladda, isla markaana jooga wadamada deriska iyo wadamada qaaradda Yurub iyo Aasiyaba, taasoo keentay cadaadisyo dhanka shaqada ah oo ay kala kulmeen dowladda Somaliland.
Kole anagu arrimaha bulshadan ka shaqaynaa, waxaa jira dad badan baan la sheekaysanaa, u tagnaa, wax maxay hayde la fadhiisanaa, dhibaatooyinka haysta ka wareysanaa. Waxa ugu badan waa IDP-yada Burco koley ayay dhibaatada ugu badani ka jirtaa iyo gudaha magaaladaba. Halka aniguna focuska saaraya waxa weeye iminka iyaguna saxaafadii baa kusoo biirayoo saxaafadda lafteedu nugushay ku jiraysaa. Marka guud ahaan maanta aniguna tale halkan waxaan kasoo jeedinayaa inan walowba sida Xabiibi idiin sheegtay, waa kolleyna maqlaysaan maanta, waa fadhidaan, waana na maqli doontaa inta saxaafadda ka maqashee. Waar ha xumaynina hablaha, hablaha ha xumaynina. Hablu waa quruxdiinii, waa horumarkii gobolkiina, waa walaalihiin, waa hooyadiin, waa walaashiinoo midhan. Habla ayaan la xumayna.
Xogayaha gobolka Togdheer Cabdiweli Khayre oo hadalka soo xidhay ayaa bulshada gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland kula dardaarmay inaan la takoorin dadyoga kala duwan ee qaba baahiyaha asaasiga ah.
Tacadiga ma ogolin, weliba nugulka, dadka nugulka ah inaynu ka soo horjeedno oo ayaynu muujinaynaa, tusaynaa dhallinyarada iyo haweenka.
Shucayb Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.